العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ahlu sharafka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, salaani korkiina ha ahaato. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan inoo weydiinaya waddankeena oo nabad ah oo dowlad sal ballaadhan ah iyo Soomaali oo midaysan inuu inagu simo oo ina tuso, insha Allah. Waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob oo su-aalo oo xogo iyo jawaabo, insha Allahu, koob kooban. Laakiin waxaan rabaa, sida caadada ay ahayd, inaad igula soo dhawaataan jawaabta koowaad oo aan siinayo Suldaan Caddo Gude oo sheegay in reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay Somalilandna yihiin, haddii la doortona ay uga lex jeclo badnaan lahaayeen Muuse Biixi. Baa waxaan rabaa inaan jawaab kooban siiyo. Waxaana anigu horaan uga hadlayo waa record oo waddanka oo aan sidan ahayn baan waxaan anigu hore uga sii digay. Waxaan ku xejin doonaa, biidni Illaahi kariim, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ereygiisii saameynta badnaa ee gala dagaalka oo SNM ta bilaaxishoodka asas ku riday oo ay mikrofoonada soo daba fadhiyaan 24-ka saac. Ereygan waxbaan ka odhan doonaa. Historyga, taariikhda iyo jawaasiista SNM oo dowlad ahaan dowladdoodaba ay base u ahayd isku dirka iyo kala dilka SSC na waxbaan ka odhan doonaa, insha Allahu. Waxaan wax ka odhan doonaa taariikh ahaan isimada maanta ku shiray Garoowe ee reeraha halkaa degan oo wax badan aniga hore aanu la hadlay, maantana aan xog siin doono iyo wax la gudboon, insha Allahu. Marka soo dhawaada, insha Arda Muusa ugu dambeeyey. Aad baan idin salaam khiyaaray. Waxaan filayaa arrintaas waxaan kaga jawaabnay Suldaan Caddo Gude inagoo ixtiraamayna. Marka ugu horeysana waxaan rabaa inaan idin sheego SNM dadkay rabaysatay oo ama ay cimaamadaha u dhiibtay oo ay ku tiri isimaa tihiin, ama ay mikrofoonada u dhiibtay oo ay ku tiri suxufiyiin baa tihiin, ama ay xilalka u magacowday oo ay ku tiri siyaasiyiin baa tihiin, waxbaan kaga duwannahay inagu. Waxaan kaga duwannahay waxa weeye, shaksiyan anigu waxaan kaga duwannahay waxa weeye, first, waxaan ahay qof muslima. Waxaan ogahay hadalka aan odhanayo Ilaahayna inuu igu odhanayo ku noqo, wax layga weydiinayo, dadka Soomaaliyeedna ay dhegaysanayaan hadalkayga. Ujeeddada aanu rabo hadalkayga in loo dhegaystaana waxa weeyaan inuu runna ku salaysnaado, cadaaladdana aanu ka tegin. Macnaheedu waxa weeyaan, Caddo Gude iyo kayrkiisba waxaan rabaa inaan u sheego, halkaa waxa yaallaa annagu xukuma lihin, waxna kama aanan dhisan, waxna nagama khuseeyaan. Dadka meeshaa joogana dadna matala oo aanu wax la leenahay ama aanu wax la yeelan karna ma aha. Absolutely, xaqiiqadu waxa ay tahay, SNM nimanka maanta talada u haya ama sidoodaba ma aha dad u bisil inay iyaguna wax wada yeeshaan, cidina ay wax la yeelato. Wax ummaddu ay wada leedahayna mas-uul kama noqon karaan. Maxaa yeelay iyaguba go'doonkii ku jira maanta kala guurka, nimankaa ganjeelku xidhmay ee furihii goobaya jahaday u guureen iyaba haatan garan waayey. Waa maxay macnaheedu? Waxaan rabaa Caddo Guda inaan xasuusiyo iyo Garxajis, waxaa la gaadhay xilligii aad runta ka hadli lahaydeen. Maxaa yeelay Habar Awal iyo Habar Jecle waxay idin yaqaaneen munaafiqiin Soomaali weyna. Siyaasiyiintiinnii oo dhan oo macruufka ahaayee la yaqaanay ee magaca lahaana iyagoo dabad wareega bay dhinteen. Buubaabaa ugu dambeeyey oo Muuse Bixi xabaashiisa ma aanu tegin, xabaashiisa ma aanu tegin. Cismaan Kalluun baa ku dhintay isagoo dabad wareega. Jaamac Yaraa ku dhintay isagoo dabad wareega oo aaminsan mabda'a Soomaaliyeed. Waxaa la gaadhay wakhtigii aad runta ka hadli lahaydeen, dadkana ganjeelka aa ka furi lahaydeen, beenta iyo riwaayaddana aa soo afjari lahaydeen, waxaa laydinku xanto oo calooshiina ku jirana aad ka dhabayn lahaydeen. Garxajis intaasaan odhanaya, kuma dheeraanayo. Wax Somaliland la yidhaahdo, wax qaran la yidhaahdo, wax dowlad la yidhaahdo, wax laydinla yeesho, waxaad leedihiin waa nothing, ma jiraan. 32 sano kadib maanta ayay ugu aaya xun tahay Hargeysa.
Maantay daahirsatay qowmaluudkii oo aan cidi wax ka odhanayn. Maanta calankii gabadha intay sariirta gogolatay 6da bilood lagu xukumay isagoo diyaaradda ku sharaxan ka digay. Maantaan dhanna loo socon. Maantay Boorama sii socotaa, Laascanoodna ay tagtay, idinkuna ay isku liidataan. Saa daraaddeed, si loo badbaadiyo ummadda, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, mulki walaale, thank you. Si ummadda loo badbaadiyo, si baaqiga loo soo daba qabto, si beenta loo soo afjaro, si runta loogu noolaado, waxaa laydinku xanto daahirsada oo u soo laabta ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada, oo qaata federaalka iyo 4.5-ka. Mar haddaanay suurtagal noqon doonin waxa la yidhahdo dowlad central ah oo Soomaaliya ay leedahay. Halkaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo hal kelmad wixii loo yaqaanay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya maalinta Xasan Sheekh la doortay baan anigu idiin sheegay. Xasan Sheekhna qaabku ku yimi waa isla qiraynaa. Moryaan wuxuu geel u qalay oo qoryaha siiyey, maranaayo godadkuu qotiyo qarowga reerkiisa, qaxa iyo tollaayay wixii qaylo kor tuuray, qalalaasuhu Xamar geshay la iska qaban waayey, nimankii iswada qaawiyey qaranka ceebeeyey ee qowmiyadda Soomaaliyeed dilay qulubtooda, ummadday qiyaado u yihiin qaadirka u maqan. Dowlad Soomaaliyeed maanta ma jirto. Ma isweydiisay sababta loo baabiinaya ciidanka xoogga dalka oo every single day ay 100-ka Shabaab u dilayaan? Ma isweydiisay sababta Imaaraad waddanka loogu wareejinayo? Ma isweydiisay sababta dhulkii danta guud loo xaraashayo oo dad isku reerihii ay u qaadanayaan? Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye inaan Xamar loogu iman waxay Soomaaliya wada leedahay. Hal bagcadna Allaha ka yeelo. Gruubkii la odhan jiray maafiyada ahaa ee unukaale baa meesha dowlad ka ah. Mana rabaan dowlad Soomaaliyeed, ma rabaan qaran, ma rabaan ciidan xoog dal, ma rabaan sharaf, ma rabaan siyaasad arrimo dibadeed. Keliya waxay doonayaan inay noolaadaan oo shisheeye ay ku hoos noolaadaan. Hal qodobna xasuusnaada: wixii ka dhacay Jabuuti ee loogu magac daray in gabadh la isa siiyey ee Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh Ismaaciil Cumar Gelle ay isugu tageen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhagartaa wuxuu ku fashiliyey wixii Lascanood ka dhacay, wixii Soomaali loogu taliyey oo halaag ahaa oo kala goyn ahaa oo kala qaybin lahaa oo wiiqid ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku burburiyey Laascaanood wixii ka dhacay. Alxamdu lilah, waxaan ku kalsoonahay, Ilaahayna ku mahadinaya subxaanahu wa tacaala, inaanay Laascaanood maanta xor ka tahay SNM, dibna aanay ugu noqon doonin forever intay dunidu taagan tahay, inaan tale SNM ka hirgeli doonin Laascaanood baan ku kalsoonahay. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan idiin daarayaa cod si aad u ogaataan SNM iyo waxa bayska u ah ka siyaasad ahaan iyo waxa ay dowladda u yihiin oo ay dowladda 30-ka sano u ahaayeen inay tahay isku dirka iyo kala dirka iyo waru kala sheega iyo munaafaqadda SSC. Marka sorry, iga raalli ahaada, codka waan la ahay. One second, isamra please. Sorry, cillad farsamo ay haysaa, insha Allahu waan helayaa. Waa lay maqlayaa, soo maaha? Waad maqlaysaa marjan, insha Allah. Okay. Nimankaasi waxay ka sheekeeyaan isku dirka iyo kala dirka iyo u kala warqaadka iyo basaasinimada. SSC bay dowlad ku yihiin. A very good example baan idin siinayaa. Cajaladda hadda wareegaysa ee ninka siyaasiga ahi uu ka hadlayo oo uu leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali baa Laascaanood ku soo duulay, Garaad Jaamac Garaad Cali baa kana. Waxaan rabaa inaan idiin sheego tixda hadda aada dhegaysateen, gabaygan hadda aad dhegaysateen, waxaan ku bilaabayay kal horey ahayd, ma dhoweyn. Marka ugu horreysa, madaxnimada waxaa la idhaaho waa wuxuu Ilaahay bixiyey subxaanahu wa tacaala. Ma aha wuxuu qofku isagu iska keeno, mana aha waxay reer bixiyaan, laakiin qiyaadada iyo hoggaanka iyo qayimka iyo akhlaaqda iyo kalsoonida iyo go'aanka iyo casiimada waa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiyo. Ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali waxay yidhaahdeen inuu ka xun yahay, waxay sheegeen inuu ka xun yahay Khaatumo iyo heshiiska Cali Khaliif. Ereyga taariikhda gale ee Cali Khaliif markii uu Hargeysa tegay oo wadahadalka nimankaa la furay, laba erey oo dhaxalgala baa laga hayaa Garaad Jaamac Garaad Cali.
Waxaa ka mid ah inuu yidhi, "Anigu gunnimo cidna kula tartami maayo." Waxaa ka mid ah markii BBC mi ahayd masaidhano VOA bay ahayd, la waraysta, la yidhi Cali Khaliif wadahadalka uu Hargeysa u tegey iyo wax wada qaybsiga ka warran, wuxuu yidhi, "Halkaa marti baa joogtay, reer la joogta, martidaasu annaga xun uguma maqnayn," buu yidhi. "Waxa qadanana kama lihin," buu yidhi, "martida inaanu marti ku kordhinno. Waxba reerkaasi nooma hayaan, waxaanu la leenahayna ma jirto, wax cabashaana uma qabno, waxna nagama dhexeeyaan. Soomaali baanu isla ahayn, Soomaalina iyagaa ka baxay." Waa maalintaas ay leeyihiin Cali wuxuu ka xun yahay heshiiskii Khaatumo. Tixdan marka waxaan ku bilaabayaa anigoo xiganaya erayadii garaadka: "Gobonnimadu waa shay Ilaah gaar u bixiya ah, garashaduna waa guurtinimo aan la goyn karin. Nin Ilaahay guulinayaa ceeb ka gaabsada. Haddaan gowska kuu talin, xornimo waad ka go'daa." Gunnimada markii loo tartamay laysna garab yaacay, waatuu Garaad Jaamac yidhi, "Geedkanaan degay Saaxdheer intii uu gabraday noogu qalay gool." Go'aankiina waatuuna yidhi, "Gegidanu yaal, Rabbigay ha guuleeyo oo ha u gargaareeye, guddoonkiisii waa geed beriya lama garaacaan." Ninkaa Ilaahay baa sugay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ninkaa sugay. Waxaad maqasheen oo aad ogaataan oo aad xasuusnaataan waxa weeye Ina Cambaashe ninka la dhado oo addoonta ay rabaysteen ka mid a, waxaad ka maqasheen isagoo la Dhulbahantaha aan Laascaanood dhalan ha ka baxeen, isagoo Yamyam iyo Qadaadweyn iyo Huunno ku haya Laascaanood buu wuxuu lahaa, "Ha ka baxeen Dhulbahantaha aan Laascaanood u dhalan." Hargeysa maraan tegay 2000, 2001 iyo 2002 miday tahay ma xasuusto. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, waan qarsan jiray inaan Dhulbahanto ka soo jeedo. Maxaa yeelay waxa nimankaasi meeshaa ka yihiin iyo sida loola dhaqmo waad ogeydeen. Wixii Dhulbahante dhex marayey ama Hawd ka dhacayay ama Nugaal ka dhacayay ama Taleex ka dhacayay ama Dhuudi iyo Dhabardalool ka dhacayay oo Jaamac Siyaad Waryahan dhex marayay ama Khayaad iyo Baharsame dhex marayay, iyagaa ka shaqaynayay. Waxaa ka shaqaynayay Ina Cambaashe iyo Ina Koore iyo wax la halmaala, iyagaana la adeegsanayay. Ina Kaahin baana gadaal u fadhiyey. Ujeeddaduna waxay ahayd wax kasta oo dadkan lagu kala dili karo in loo adeegsado kuwaas. Iyadoo Huunno ay dabadooda taagan tahay baa waxaa lagu lahaa, "Ka saara Dhulbahantahan Laascaanood u dhal magaalada." Maxishoodahan hadda ka hadlaya Garaad Jaamac iyo laba Garaad Jaamac ka hadlaya oo le Maxamuud Garaad baa saasa iyo Faarax Garaad baa saasa, maxaa isaga baddaa geliyey? Isaaq cidduu ka yahay anigu ma aqaani, interestna kuma ihi inaan barto, wax danihina iiguma jirto, mana qayrabo inaan qaybiyo. Maraan ka qayb qaadanayay nabadaynta Ceel Afweyn ee Garxajis iyo Habashara isku dilayeenna, waxaan kala hadli jira ugu badnaa waxay ahayd, "War makarafoonada iska daaya oo xishooda oo haysu jawaabinina oo hadalka colaaduu tarminayaa ee hadalka yareeya." Maantana gabadhoodii iyo wiilkoodii iyo odaygoodii iyo siyaasigoodii iyo wax ciiddaa ka badan oo qaadwalayaal ah oo koofiyada loo soo xidhoo layidhi salaadiin baa tihiin baasaa makarafoonada u tuban. Waxay ka hadlayaan gala, gala dagaalka, Garaad Jaamac gala dagaalka. Su-aal baan weydiinayaa iyaga iyo dadka Soomaalida caqligal intaba. Subaxda uu Garaad Jaamac Garaad Cali leeyahay gala dagaalka, oo uu leeyahay ninka walaalkiis oo la dilaya daawanaya waa fulay, xabaddu waxay ku socotaa guriga Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan iyo guriga Ugaas Cabdirashiid Ugaas Cabdullaahi. Haddaanu odhan gala dagaalka, muxuu odhan lahaa? Ma isdhiibu odhan lahaa? Bal waxaa xigmad darradooda iyo caqlixumadooda feeri, Ilaahay baan kugu dhaashay. Haddaanu odhan war dagaalka gala oo walaalihiin garab siiya oo isdifaaca, haddaanu odhan, muxuu odhan lahaa? Macarar odhan lahaa? Dad intay qaad ka dhargeen oo aan eeg gala dagaalka waxaa laga leeyahay garaadka nimankaas maca hablahoodii yarara ay soo kiciyeen. Almost aniga waxay igu qaadatay 2 bilood inaan ka jawaabo ama 3 bilood wax dhiman weeyaan. Maxaa yeelay waxa wanaagsan markaad jawaabaysid, waxaa ka jawaabaysid inaad wakhti siisid oo aad jaanis bixisid si waxaan bal dadka ka hadlay loo qiimeeyo. Saf bay soo galeen say u dhammaayeen. Waxa qaadwalayaal ah oo ciiddaa ka badan oo SNM intay samaystay dhaqanka ku biidhicisay, waxa makarafoonisato oo saxaafiyiin sheeganaya. Example baan idin siinayaa. Bal dadka waxa warka looga dhigayo oo iyaga loo kala dilayo.
Anigu waxaan ka xumahay iyaga in la kala dilo, waxaana ka xumahay dadka inay kala dilaan. Example baan siinaya. Buur Madow baa hadlay oo wuxuu yidhi, baa la yidhi, sandalada Isaaq ee ugu weyn ma laha nimanka la yidhahdo Ciidagale. Waa erey maynara, hadduu jiro iyo haddaanu jirinba waa wax laga gudbi karo. Meeshay xaaladdu maraysa waa ogtihiin. Makarafoonaa lala yaacaya, waxaa laleeyahay Buur Madow baa sidan yidhi, kan baa sidan yidhi, beeshiisu sidanay tiri kab. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajic. Warnimayahu, hadday nimankaa farinteedu gaadhayso, waxaan lahaa xishooda oo hadalka yareeya oo waxba ha isu jawaabinina oo dad oo markaa rabtaan mawduuc inaad ka hadashaan, waqti bixiya, jaanis bixiya. Waxaan usoo noqonayaa mawduucayga. Nimanka jawaasiista ah ee nimankan u karaysan ee la shaqeeya ee mushaharka ay siiyaan ee addoonta u ah, waxay ku rabaysteen waxa weeyaan in dadkooda ay kala dilaan. In dad dhintaan bay Laascaanood ku xukumi karaan, in dad dhintaanna lacag bay ku heli karaan. Inanka ahay ninka la idhaahdo oo hadda ka hor Dubai uga qaybgelayay shir ayaa Habar Jecle waxay yidhahdeen, "Haw Dhulbahante, Dhulbahante ka warran." Warkaas waran iska leeyahay maaha. Wuxuu ku yidhi, "Dhulbahante waxaanu gaadhsiinay 50-ka sano ee soo socda meelaan ka soo laaban." Taariikhda inanka hangalayana kala geysay, ninkii garab ku siinaayay sow ku garan mayno, sow gacantayada maalinun sooma geli doontid, waxaad naga gashay sow abaal kaama gudan doono. Inanka ahin waa ninkaas. Nuux Taani iyo Caare waa nimankii rasaasta siin jiray Qayaad iyo Bahar Same. Nuux Taani waa ninkii u kala bixiyey ugaadhyahana Jaamac Siyaad Ansaar iyo munaafiqiin, isaguna muhaajirka la baxay. Waxaa niman baa u sahlayay oo hor socday oo calanka u siday oo u sacabinayay. Waxaa niman baa hor socday oo calanka u siday oo u sacabinayay, ilaa iyo maantana rajo ka qaba inay SNM dib ugu soo laabato meesha la dhahda Lascano, taasoo habeen xalay tegay ah. Calaacal bay tima ka sugan inay kasoo baxaan calaacal. Waxaan rabaa inaan kaga baxo oo kusoo gabagabeeyo. Waxaa maanta waxaa ku shiray meesha la yidhahdo Garoowe niman isima ah oo deegaanada kasoo jeeda oo 16 sano aan isu iman. Waxaa ugu dambeysay baan filayaa taariikh ahaan saas oo kale inay u kulmaan maalintii Puntland la dhisayay. Waxaan rabaa nimanka inaan ku idhaahdo, fursad baad lumiseen. 98-dii Puntland maalinta la dhisayna waddanka Soomaaliya maanta ayuu ka khatar badan yahay. Maanta maalin uu ka khatar badan yahay, xataa 98-kii la dhisay 23 sano ka hor Puntland, maantuu ka khatar badan yahay. Nimankaa maanta godka Gooja Cadda ku jira ee laga saari la'yahay, wax badan baad waxaad ka maqasheen iyagoo leh Garow waa lagu murmayaa. Rajo ay iyo awooday Garowa ku tagaan ma ay lahayn, laakiin markii idinka laydin kala qaybiyey oo qayb wiilashiina ka mida addoon laga dhigtay oo maamulka a u dhisteen wax walba uu gabay, ayaa Garowa khatar la geliyey. Ujeeddaduna waxay ahayd inay galaan boholaha u dhexeeya, isheeg Yoocada markay gaadhaan inay boholaha galaan, waddada Garow iyo Gaalkacyo isku xidhana ay jaraan, Garow iyo Gaalkacyana doon loo raaco. Taase markay xaqiijiyaanna wixii ka dhici lahaa oo la damacsan yahay ka dhacaan Gaalkacyo. Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi wixii ay Soomaali ugu taliyeen oo ka dhacay Jabuutina, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku halaagay oo ku baabi'iyey wixii Laascanood ka dhacay. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah, walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahli. Xasan Sheekhna waxaan rajaynaynaa in dadka reer Muqdisho ay qabtaan oo iska qabtaan oo Soomaali ka qabtaan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa dhagartiisa iyo waxa uu Soomaali la damacsan yahay inuu qabto. 2008-dii wakhti xiise badan loo hayay nimanka Arsenal la idhaaho oo Soomaalidu aanay rajo kaleba markaas lahayn oo loo arkayay inay yihiin dadka waddanka badbaadin karo Amxaaro dagaalka kula jira, baa nin sheekh ah oo culimmada Soomaalida waaweyn la kulmay. Waxaan ku idhi, "Maxaad ka aaminsan tahay Arsenal?" Wuxuu igu yidhi, "Waxna waan ku taageersanahay, waxna waan ku diidanahay." "Maxaan ku taageersan tahay?" baan ku idhi anigoo la yaaban. Wuxuu yidhi, "Waxaan ku taageersanahay Shariif iyo Gaala markay shireen, wixii ay Soomaali ugu taliyeen oo ku heshiiyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku burburiyey oo ku baabi'iyey, buu yidhi, gacmaha Arsenal. Waxaan ku diidanahay," buu yidhi, "haddii sidaa dhagarta gaalo iyo shisheeye ay u fahmeen ay u fahmi lahayn ummadda Soomaaliyeed iyo culummada Soomaaliyeedna, Afrika maanta Soomaaliya looga talin lahaa." Waxaan uga jeedaa Wixii dhagar la qoolay ee loogu magac daray in gabadh la isa siiyey Jabuuti ka dhacay, Ilaahay gacmaha SSC ee jamaahiirtu ku fashiliyey. Nimanka isimada ah ee jooga meesha la yidhahdo Garowe, maxaa la gudboon? Deni baa hadlay baa laydha loo sacaabatumaya. Anuu Deni waxba ka odhan maayo. Deni waxaan ka hayaa SSC waa argagixiso. Waxaan ka hayaa Somaliland waa seediyadayo, anaa u doodaya. Waxaana ka hayaa diyaarad Buuhoodle geysay daawo, Somaliland baa lagu xadgudbay. Anigu marka dadka carruurta ah kuma jiro oo maalin walba wixii la rabo loo sheego. Intaan noolahayna waxaan diyaar u ahay ereygaan adha in laygula xisaabtamo. Qof kastana saasaan ka doonayaa. Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid wuxuu yidhi: "Siyaasigani waa wadadayuus lagu danaystaa, nin qudhoo damiir lihi ma jiro oo wax diidani." Faroole wuxuu ahaa ninkii ictiraafay Somaliland, qalinka ugu duugay. Wuxuu ahaa dhaawacii Kalshaale ninkii uu diiday Garowe lagu daaweeyo oo ay Gaalkacyo qaadatay. Siyaasigani waa wadadayuus lagu danaystaa, nin qudhoo damiir lihi ma jiro oo wax diidani. Aniga marka nin siyaasiya warkiisa kuma jiro. Halka maanta Puntland taallo oo Soomaaliya taallana, dadka dhigay Deni baa kow ka ah. Marka waxaan rabaa anigu inaanan cidlo ka sacabatomin, sida carruurtana aan la eela hadlin. Nimankaa isimada ah maxaa la gudboon? Nimankaa isimada ah waxaa la gudboon masiirkii ummaddaas iyo dadkii halkaa joogay waxaad gacanta u geliseen wiilal yaryar oo idinku aad keenteen oo aad kelmid ka daba odhan kari weydeen, ilaa ay gaadheen heer inay gacanta wax idiin saaraan. Wixii aad dhisteen 23 sano ka horna maanta aan lahayn meel lagaga warramo. Soomaalina aad maanta tihiin gobolka ugu liita. Maxaa idinla gudboon marka? Waxaa idinla gudboon, dalku wuu ka khatar badan yahay maanta 98. Haddii aydan talada ka buuxsan oo aydan talada deegaanadiini dadkiina la wareegin oo wiilasha siyaasiyiinta ahee ganacsatada ahaad gacanta u geliseen aydan kala laaban, maanta maalin lahayn baan iswaraysan doonaa. Inay Gaalkacyada u gurmato, Laascanood u gurmato waa waajib, barya ma aha. Hadday Laascanood gacanta ka baxdo, Garow gacan kuma jirayso. Hadday Badhana gacanta ka baxdana, Laascanood gacan kuma jirayso. Dalku wuu ka khatar badan yahay 98, bal waxaan odhan karaa wuxuuba ku socdaa 91 baa waddanka hadda loo wadaa. Markaad aragtid Koonfur ee waxa laga karinayo, markaad aragtid isla weynida iyo boqol jirada SNM waxa ay samaynayaan, Soomaaliya maanta waxay ku socotaa 91-dii dib in loogu celiyo. Ninkii garanaya baa garanaya. Waad aragtaan Axmed Madoobe waxa uu samaynayo. Waa ujeedaan TPLF inay soo noolaanayso. Waa ujeedaan kililka Soomaaliya waxa laga wado oo Oromo iyo ay Cafari ku wadaan. Dadkan Soomaaliyeed halkan siyaasad kuma soo gaadheen, waxay kusoo gaadheen dhaqan aan laaluushka qaadan oo aan diintiisa iibsan. Maxaa idinla gudboon maanta? Waxaa idinla gudboon Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka cabsataan, dadkiina inaad midaysaan, laaluushka iyo shisheeyaha waddanka soo gelaya aa qabataan, ciidan awood leh oo reeraha Soomaaliyeed ee isballaadhinta wada idinku wada idinkaga filnaadana inaad dhisataan. Idinku ama maamulo kala noqda ama isku maamul noqda, idinka idin taallaa. Qodobka maanta idin hor yaallaa waxa weeye, 98-dii Puntland markii la aasaasayey maxaa loo aasaasay? Waxaa loo aasaasay: kow, waddanku bohol buu ku socdaa. Labo, infisaali iyo kala goyn baa waddanka ku socota. Saddex, dadkan wada dhashay in la qaybiyo oo lasoo dhex fadhiistaa la rabaa. Afar, shisheeye iyo dowlada waaweyn baa waxaan mas-uul ka aho dhaqaalo ku bixinaya. Shan, maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon shanta gobol iyo degmada Buuhoodle in laysu geeyo, in ciidan xoogle loo dhiso, in dowlad Soomaaliyeed la raadiyo, in Soomaalida waddo isballaadhinta yac la iska yidhaaho, inaan Soomaali lagu duulin, dadka Soomaalida ee soo qaxaya in la martigeliyo. Siday Boosaaso u noqotay badbaadada Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliya, Gadabiirsay iyo Ciisaa yimi Boosaaso oo ka ganacsaday oo ka lacagaystay. Isaaq baa ka dhergay. Hawiye warkiisa baddaa, Daarood waxba ha sheegin. Tii baa maanta idinla gudboon. Waxaa loo baahan yahay inaad ka taxadartaan inaad cadow siyaasi ah oo jaahil ah oo wax magarataa intaad gacanta u gelisaan aada hor fadhiisataan. Waxaa ceeb idinku ah 23-kii sano Puntland wixii ka dhacayay oo ahaa ninka ugu lacagta badan inuu soo baxo. Akhas cala haada, akhas calaa haada, akhas calaa haada. Lacag in wax lagu doorto.
In dadkii aqoon-yahanka ahaa ee culimmada ahaa ee waxgaradka ahaa markay lacag waayeen ay bannaanka fadhiisteen, juhaladii iyo dadkii jawaasiista ahaana mar walba ay noqdeen dadka Puntland matala oo maanta asaageed ka reebay. Duruusna waxaa idinku filan ninkaa maanta jooga meesha wixii Xamar kaga dhacay. 5 sano oo waddankan dadka Soomaaliya ay rajo lahaayeen in yuu ku dhammaystay. War maxaad doonaysaa? Waxba. War maxaa kaa maqan? Waxba. War maxaa rabtaa? Mooji. War xaggee u socotaa? Garan maayo. Halkaas wax Madoobe ku siti. Xaggee la joogaa maanta? Marka nimanyahu isimada ahi, Ilaahayna ka baqa subxaanahu wa tacaala, Soomaalina wanaag ugu yeedha, dowrka aad leedihiinna garta, dadkiinna iyo deegaanadiinna badbaadadooda ka shaqeeya, danaha shakhsiga ana meel iska dhiga. Wiil idinku aad keenteen oo masiirka ummadda aad gacanta u geliseenna gacantay waxba idiin saaran, idinka dhexdiinna cidna yaanay gelin. Awoodda Ilaahay idin siiyey subxaanahu wa tacaala ictiraafa. Dadkii loogu karaamada badnaa isimada halkaa degan, oo uu ka mid yahay Boqor Burhaan, oo uu ka mid yahay Islaan Bashiir, oo uu ka mid yahay Islaan Ciise iyo Suldaan Garaas ay Beeldaaje ka mid yihiin, waad ogeydeen wixii lagu sameeyey, oo uu ka mid yahay Suldaan Siciid. Markaan lahaa Deniyow, ninkii duunida oo Rabbi u daayo darajiya sandaladoonku waa shay dabiici ah, adigoo nin diin la ekaa daacadna u muuqday oo weliba doodna u akhriyayo qalbiga dirshay, waataada doortayna tiri daacad baan ah. Markiise doorashada loo ballamay nin iyo degaan ah. Deniyow, dekanada gashay daba waxaad qoshay duqaydiiyo waxaa duubka iyo diiday samadoonka, culimmada ducaadda waxaa daraf ka dhaafaysay doqonka iyo dilaalka iyo waxaad xulatay dookhaaga, damiir iyo ninkii diin lahaa aad xilba u diiday, derajada Ilaah baa baxshay aad si xun u doontay. Wuu dheeraa gabaygaasi. Maxaa maanta laga hayaa? Nin kasta oo ama Soomaali erey u odhan lahaa oo aqoon iyo diin iyo damiir lahaa xil baa loo diiday, xildhibaan noqdana waa loo diiday. Aaway dadku xushay maanta? Nin Sanyaro leedhadaa ka nool oo markiisi horeba noole Galkacay joogay. Isimada markaa waxaa rabana idhaahdo, war waxaa wax ka barta dhaqankaa la idinla dhaqmay. Sidaa la idinla dhaqmayna ma ahayn in saa la idinla dhaqmo. Awooddii idinku a iska lahaydeen baad cid kale gacanta u geliseen, marti baad noqoteen. Markaas baa sida kubadda la idinku cayaaray. Siday u dhacdaa taasi? Siday u dhacdaa taasi? Kulligiin intaa tira leegtiin Faroola idinka sarreeya. Faroolana waa ninka Somaliland aqbalay inay Yoocada yimaadaan. Waxaa ku ka kani Faroole awoodda hu Faroole buug buu barkan yahay, saa u barkan yahay u idhahdo waa dastuurka Puntland. Buuggaasi wuxuu qorayaa Somaliland Yoocada ay timaado, Garowana ay nabadgeliso. Ho oo ma suurtagal ma tahay? Hadday Yoocada yimaadaan, Garowe ma nabadgelinayaan? Hadday Sooliya Sanaag qaataan oo askaraystaan, maxaa ka dhalan karayaa? La isweydiin maayo. Lama garanayo wuxuu ku beddeshay Faroole arrintaas. Xataa alaana buuggaa uu barkan yahay, kama aanu hadlin xataa al'aan waxaa ka dhacaya SSC iyo Lascanood. Kalshaalana wuxuu ahaa ninkii u diiday dhaawiciisa Garowe in lagu daweeyo. Ninkaasaa wuxuu doonayaa inay ismadu ixtiraamaan, wuxuu doonayaa inay wax weydiiyaan, wuxuu doonayaa inay isaga ka dambeeyaan, wuxuu doonayaa inay daba fadhiyaan. Taasina waxay meesha ka saartay waxay ahaayeen, dalkana waxay gaadhsiisay halkuu maanta ku jiro. 91 maanta ka khatar badan haddaa garanaysaan. Ilaahay oo ma la hadlay? Ilaahay oo muu sheegay waxaan aaminsanaa? Ujeeddadaydu maaha dadkan isku diro. Hargeysa shida lama doonayo, nabadna lama colaadna lama doonayo, wallaahi ma nabci. Laakiin waxay ka shaqaynayaan qof kasta oo caqli leh maanta wuu arkaa. Maxay Laascaanood dadka ugu dilayaan? Maxay guryaha u duminayaan? Maxay u duqaynayaan? Maxaa laga haystaa? Maxay tahay dowladday ka hadlayaan? Xaggee joogtaa dowladdu? Muxuu dowlad macnaheedu yahay? 100 jiradan xanuunsanaya ayay matalaan. Cidda wax la qoratay wa ayo? Cidda qaran u aqoonsanay wa ayo? Ma isweydiiyeen su'aalaha? Isma weydiinayaan, maxaa yeelay kibir iyo qooq baa ka batay. Laakiin waxaan rajaynaynaa biidni Illahi kariim waxa ay yeebohsanayaan inay helaan, waxa ay yeebohsanayaan inay helaan. Intaas baan odhanayaa, saaxiiba akhyaaray. Ujeeddadaydu ma ahayn cidna inaan u gafo. Waan ka cudur daaranayaa wixii gafiga dhacay biidni Illahi kariim. Guulna waa inoo rajaynayaa Ilahay idankiis.
Waxaana rajaynayaa Soomaaliya inuu caqligu shaqeeyo, laaluushka iyo shisheeyaha iyo kibirka iyo isla weynida iyo qabyaaladuna inay jabto biidnillahi kariim. Intaan dadaalkayga waxaan isleeyahay ereyada odhanaysid Ilaahay uga cabso. Ma doonayo SNM inaan jawaabaha ay mudan yihiin siiyo, maxaa yeele waan xishoonayaa, waan xishoonayaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Idaa lam tastaxi fasnic maa shi't." Waan xishoonayaa wallahi, ma rabo jawaabaha ay mudan yihiin inaan siiyo, laakiin waxaan raba inaan u sheego timekii jawaasiisnimada iyo isku dirka garaadada iyo kala dilka Dhulbahante iyo rasaastaad qaybinayseen, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu soo gabagabeeyey. Timekaasna wuu dhammaaday, mana soo noqon doono insha Allah. Waxaan rajaynayaa in caqligiinu uu shaqeeyo, aad aamintaan dhulka intaa ku leedihiin, aqbashaan waxa aad tihiin, beenta aad ka waantoodaan, Ilaahay uga toobad keentaan, maadaama maantaba diyaaradda calankii buluug ah ay Muqdisho fadhido, maadaama maantaba odayaashii Soomaalida dhaqanka aad xal ka sugaysaan. Taas waxay macnaa ka tahay waxaa isu sheegaysaan inay been ahaayeen, waxaa gowracdeen ay xaaraan yihiin, 30 sano waxaa akhriyayseen ay maanta tahay qalad aan sal iyo raatoona lahayn. Ilaahay ha idinku duwo. Aad baan idin salaamay akhyaaray, Mulki walaale iyo Samsam iyo Cabdulqaadir, Cabdiqani Cali Jaamac iyo dhammaan akhyaarta. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.